Bismi illahi raxmaan raxiim, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alay wasalam. Ilahay mahadle subxaana wa tacaala, ilahay keligii mahadle. Waxaan horta marka hore taxsidaynayaa Sheekh Khaliifa oo ah amiirkii sheekhii Imaaraadka oo geeriyooday. Ilahay waxaan ka baryaya subxana wa tacala inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, samriga iimaan ummadda islaamka o dhana ka siiyo. Waxa weeye dowladdii dowladaha Carabta inagu wanaagsaneed baa ahaa. Waxaa kaloon Ilahay ka barya subxana wa tacala inu Ilahay roobkii uu istaagay Ilahay inoo soo celiyo oo abaarta inaga saara. Waxaa kaloo hadda aan arkayey waftigii Maraykanka, ciidamada iyo safiirka wada socda. Horta wafdiga Maraykanka iyo wufuud badan oo kale way inoo imanayaan, laakiin waxay ku xidhan tahay siyaasadda dibaddu waa siyaasadda gudaha. Haddaanu gudaheenu aanu hagaagsanayn, waxaas waxay noqonayaa uun colbiya dhaamishay. Marka waxba ha ku farxina intay dowlad hoosteenu ay qurankaa tahay, khayrkaasi ma imanaye, laakiin waa jira opportunity badan. Arrintan maanta on ka hadlayna commissionka waa ka hadlay Xirsi. Guddidaa la qabtay horta guddi meesha qabataba maaha, ma ogolin maaha, micnaheedu maahae mid qabataba maaha. Intaasoo jeer bay commissionku isbedeleen oo ay soo jiraan ahayd in hoggaanka la bedela, laakiin markii maanta la bedelay reeraac guddi baan saarayaa aan ognay dadka uu soo magacaabana halka ka soo jeedaan, qaarkood yihiin dadkii xeerka Somaliland isdila xeerka la yidhaah ee maxkamaddu laashay dadkii sameeyey. Waxaanu aragnaa Muuse oo markii hore horta xukunka ku yimi kuma oran wanaag iyo caqli laga yaqaanay, baad buu ku yimi, baad buu ku yimi, Kulmiyuu baaday oo yidhi haddaa isaari weydaan yaa Hargeysa nabad ku joogi maysaan. Baqaa lagu siiyey. Maanta wuxuu doon inuu baqi ku sii joogo. Horta Muuse waxaan kuu sheegayaa, waad caddaysatay inaad xumaanta la joogteen Qaaxo iyo SNMta, adiga Maxamed Kaahin, ee qayqaybiska iyo isku dirka SNMta iyaa maanta dalkii keentay, laakiin kaasi maanta idinka socon mayso. Dadku maanta qaxoonti maaho, barkadahiinii lama marti, ninkasta gurigiisii buu joogaa. Hadday kuu meel martay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ogeyd 9 bilood iyo 17 beri dalka nasiibkiisu ku xoreeyey, haddaad 2 sano u diiday ood xabad kala dhacday oy kuu meel gashay, tani kuu meel geli maysa. Annagii Cabdiraxmaan labada xusbi baabiisid oo tilaa waan idin baabiinayaa ana waan joogayaa, kuu suurtageli mayso. Ina koorana waxaan leeyahay ururaad sheegaysid Hargeysa iyo dhulkan joogna ka dhici maysee. War waa caddaysateen, waa caddaysateen, waxa caddaysateen oo kaa soo baxaysa Muusow nabcaasha beelaha reer Soomaalida beel ka mid ah xabaalahoodaad qaar imaneen. Dadkii inaga dir waqooyi inaga dhigay magaceena baabiye Xamar tegey ayaad qaarna heroes ku sheegaysaa, qaarna aflagaadaynaysaa. Waxaa kaa soo fatahaya nabcaashihii. Annagu dadkoo noo sameeye reer Somaliland, laakiin waxaan ku leeyahay formulaadii Qaaxo ee qaybi oo isku jir dadka oo bahasa cadlaha oo Jibriil Abokor hubka ka jooji markay xeebta qabteen muu ku socon maysa mar dambe. Ina kooran waxaan leeyahay haddaynu Hargeysa isku qabsananayo Muuse Bix waad carari doontaa, anigu waad nooga kala tegi doontaa. War waxaan leeyahay Maxamed Kaahino, dee Ciro soo dagaal sugooye ku jira, dee Berbera lagama soo qaban. Ninku Xasan Ciise soo qabtay soo muheen, isoo dagaal sugooye ku soo Kaahin muheen. Aniga ninka la yidhaaho Dhega Weyne maalintii igu horreysay markan guddi nabaddu ahaa ayuu ninka gaalka Matt Bryden Canadianki ayaa Hargeysa ka soo noqday. Wuxuu yidhi Hargeysa Burcaan tegey, Hargeysa way fuucanta, laakiin magaaladii Burco ina Kaahin ayaa Ibraahim Dhegweyne ku qasbiya inuu Ood Weyne weeraro. Waarka u qaxeen Habar Yunis ee ka kaxfaysalo buu yidhi. Hargeysaan imi Ninka ayay saaxiib yahay Cabdiraxmaan, waxa saaxiib yahay Cabdiraxmaan Faarax Xarbi. Cabdiraxmaan Faarax Xarbi saaxiib nahay ayaan Maaweel ugu yeedhay. War ma taqaan Dhegweyn? Ha iigu yeedh. Maaweel buu iigu yeedhay. Waxaan Maaweelo ninkaa ina wadaadiid hub ma sidee wuxuu siday diraysay dagaalkaa uu wada ina Kaahin ka jooji. Maanta ina Kaahin iyo Muuse rag ku faanaa nabadgelyada maanta la jooga annagaa keennay. Waa kii lahaa anaa wax dili kara. Haddaba maanta haddaa la wax dili kartid, maanta anaa ku leh anaa wax dili karaa, ururiga ma dhigi kartid. Anaa kuu sheegaya Muuse. Hargeysana Hargeysaa lagu xidhaa waddooyinka babababababa oo aan ku daawadaa madaxweynaha daaya soo kuma joogi wahayn. Waa la isku caddaystay. Haba ahay dhalinyartii ha sheegina, wax ka weyn baa imanaya haddaad duuduubteen sharcigii aan ku socday distoorkii, haddaa guddidii baabiseen commissionka, dee halka la tegaya waa garanaysa. Waynoo Booramato Booramato abaabushay kiisoo kale unba la abaabulaya. Haddaad nin tahay shantaa bilood ee ku hadhay bal dhamayso shantaa. Waxaa la yidhi wax korso wax waabay ka dhacdaa. Waryahe, war caanaha geeliya timirtaada iska cun baan ku leeyahay. Cid kasta dani baad wax ka gashay, dembi baad ka gashay. Intaa waxaan leeyahay Soomaaliya yaani dumin, Soomaaliya u kaadiya, Soomaaliya u kaadiya, u dulqaata. Waxaanu kugu dulqaadanay guddoomiyii baad yeelatay komishanka, ku-xigeenkii baad yeelatay, waan fahmanay. Waxaad yeelatay magaalanaysaa kii agaasimihii guud waad yeelatay. Intaa gaalada waxay nahay ma taqaannaa dulkeed ka dumin, u sii daaya, u sii daaya. Hadday tolkaa leeyihiin waa madaxweyne unagu abtirsadaa, de anugu kuguma abtirsano, waan kaa tegina, nama xukumi kartid. De maqaas baad noo xukumi kartaa haddayna Soomaalinimo dib aad ku kartay ku kala tagtay distoorkii iyo waxaan qoranay. Mada xukumi kartaa? Annaga waa halkan ka soo jooga laba nin ilmaadeeranu nahay. Ima xukumi kartid, you will never do it. Marda ima xukumi kartid haddaad ka tagtay sharcigeenu ku heshiinay. Madaxweyne ii matid horada Xarshin tag, Hargeysaana leh ayaan ku leeyahay. Waxaan kuu sheegayaa 18-ka May waxaanu qabanaynaa guddi isku dhafa oo qabanaysa xafladtiisa ka weyn oo gaar ah oo 18-ka annaga u dhimanay, annagaa nabadeeda ka shaqaynay, annagaa u gaajoonnay, iyaguma gaajoonay. Inta qolqol waxaad ku haysay waad ogtahay ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Tuur, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka la yidhaaha Cigaal, Maxamed Xaaji Cigaal, waad ogtahay waxaad ku haysay ninka Riyaale la yidhaha ee odhan jirteen ul baanu ka soo saarina. Ma idinka wanaag sheegan kara? Ma labada kormeer wanaag sheegan kara? Waa ogtahay Siinay waxa ku haysay shaanidii aad ku riday, aad isku xeertay markii dambe 40 inay reer Samatar tayaan ii soo gelin. Waad caddaysatay dalka, waad kala dirtay. Aday ku jirtaa inaad dalbahaaga hagaajiso, qaran ku soo noqotid iyo inaynu kala tagno. Ka labadaas soo maraba ku leeyahay.